Ergeyga gaarka ah ee hay'adda UNHCR u qaabilsan qaxoontiga Soomaalida, Danjire Maxamed Cabdi Afey, ayaa sheegay inay ka xun yihiin wararkaa sheegaya in Australia ay ka saartay Soomaalida liiska wadamada dadkooda si baniaadnimo oo qaxoontiga loogu geeyo Australia. Danjiraha oo aanu ku waraystay xaruntan BBC London ayaa marka hore aan weydiiyey sida ay tahay xaaladda guud ee qaxoontiga Soomaalida ee ku sugan dalalka deriska la ah Soomaaliya.
Qaxootiga Soomaaliyeed daafaha caalamka meel walba ayay ku daadsan yihiin, iyagoo hoy iyo noolal raadsanaya. Xarooyin qaxooti ah ay qaxooti ku yihiin 27 sano. Dowladaha Soomaaliya dariska la ah, sida dowladda Kenya iyo Ethiopia iyo Jabuuti, Uganda iyo Yemen, ilaa iyo 950,000 oo Soomaali ah ayaa weli 27 sana kadib markay soo qaxeen ay weli ku nool yihiin. Runtiina inta badan ay xarooyin ku dhibaateysan yihiin.
Danjire Afey, sidaad og tahayba, shalay Australia waxay ku dhawaaqday in ay ka saartay Soomaalida qaxoontiga habka baniaadnimo dib loogu dejiyo dalkeeda. Adigu waxaad tahay wakiilkii UNHCR ta Soomaalida u qaabilsanaa. Arrinkaas maxaad ka qabanaysaan?
Runtii horta hay'adda UNHCR arrintaasi waa arrin annaga aan ka xunnahay, raallinima kama nihin, laakiin dowladaha ayaa uga madax banaan cidda ay rabaan inay wadankooda ay dibujin u sameeyaan iyo cidda kale. Dowladda Maraykanka ayaa ka horreysay, hadda dowladda Australia. Cabsi waxaan ka qabnaa inay dowladaha kale ku daydaan, isla markaas aan ognahay dib u dejinta qaxootiyaha Soomaaliyeed inay faa'iido badan u keenayso dowladaha iyo dadka mujtamaca ay ku biirayaan. In badan hadda waxay dowladahaas dib u dejiyey economigooda iyo dhaqaalooda waxbay kusoo kordhiyeen, siyaasadooda wax kusoo kordhiyeen. Waad ogtahay hadda dowladda Canada wasiirka immigrationka wuxuu ahaani jiray qaxooti Soomaali. Maraykanka waxaa la doortay gabar Ilhaan Cumar oo ahayd qaxooti Soomaaliyeed.
Markaad eegto xaaladda ay Soomaaliya iminka ku sugan tahay ee xagga siyaasadda iyo amnigaba, ma kula tahay inay habboon tahay in qaxoontigii joogay Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Yeman iyo meelo kaleba dib loogu celiyo dalkii? Taas maxaad ka odhanaysaa?
Qaxootiyaha Soomaaliyeed horta waddankooday aada u jecel yihiin. Duruufooyin ayaa kasoo kaxeeyey, duruufooyinkina weli runtii isma aada iskuma bedelin. Taasaa marka waxay keentay dowladda Kenya markii ay hal sano iyo bar laga joogo ay ku dhawaaqday inay qaxootiyaha Dhadhaab la xira, inaan anagoo wada hadal ka galna si arrintaasi loo hakiya. Isla markaasna dowladda Kenya ay martiqaaday shir dowladaha Soomaaliya martigeliyo idil lagu kulmay Nairobi, laguna xaqiijiyey shacab Soomaaliyeed oo qaxooti ku ahaa degaamadaas wadamada dowladda Soomaaliya dariska la ah inaan xoog lagu celin karin, oo iyaga markay rabaan ay isdiiwaangeliyaan ay laabtaan. Marka hadda waxaa socota waxaa waaye dadkii iyaga iskood isdiiwaangeliya oo si voluntary u laabtay, laakiin mana badna oo hadda inta noqotay inta xarooyinka ku nool, weli inta xarooyinka ku nool ayaa badan. Annaga markaa ma qabno inay Soomaaliya hadda ay diyaar u tahay mujtamac fara badan inay hadda ku laaban karaan.
Faahfaahin dheeraadoo ku saabsan warbixintan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Soomaaliya adigoo ka galaya moobilkaaga.